Asalaamu calaykum. Barnaamijkan gaarka waxaanu ku dul istaagi doonaa xiisadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Soomaalida Maraykanka oo heerkii ugu sarreysa gaartay. Waxaase yaab leh, waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka qabsaday muuqaalo ay soo duubeen qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan iyo qaar ka mida caddaanka taageersan Donald Trump. Soomaalida muuqaalada iyo sawirada ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahayd muuqaal dhalinyaro Soomaaliyeed ay markaa ku jilayaan sidii Yuhuuddi oo kale, oo ay leeyihiin Minnesota 3000 ilaa iyo 5000 oo sano ka hor ayuuba Ilaahay annaga dhisiyay, annagaaba iskale. Trump oo xanaaq ama iska daa, Minnesota annagaa iskale. Sheeko yaablaan idinkaga diyaariyey. Dhinaca kale, waxay Soomaalida isbarbar dhigeen in sawirkii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo Abraham Lincoln, madaxweynihii hore Maraykanka. Waxay leeyihiin labadaa nin siday isku egyihiin fiiri. Macnaha annaga oo Maraykanka asalka waaba annaga. Maraykanka cadaanka waa yaabaye, mar waa qoslayeen, mar way xanaaqeen. Sheeko yaable baa idinkaga hayaa iyo muuqaalo. Dhinaca kale, mid ka mid a dadka cadaanka baraha bulshada saameynta ku leh ayaa isbuucan waxa uu sameeyey muuqaal mar kale kiciyey carada dadka cadaanka ah ee Minnesota iyo hareeraheeda degan. Waxa uu ninkan soo bandhigay masaajid ka mida masaajida ku yaala St. Paul, gobolka Minnesota. Waxa uu leeyahay masaajidkan wuxuu marka hore ahaan jiray kiniisad, goobtan kiniisad caana ayay ahayd, haddana waxaa laga dhigay, yiri, markas iyo goob masaajida. Iyana muuqaalkan oo fariin yaab leh iyo kicin bulsho xambaarsan oo aad dareemi karto ujeedada laga leeyahay ayaynu dul istaagi doonaa. Macluumaad iyo warbixin cajiiba ayaad barnaamijka ku dhex maqli doontaa. Qaybta ugu horeysa muuqaalka waxaan iskula eegi doonaa, sidaad arkaysaan, sawirkan waa mid ka mid a sawirada ugu cajiibsan ee baraha bulshada haysto. Soomaalida ninkii Donald Trump ahaa wuxuu ku sheegay Soomaalida inay soo galooti yihiin, inay qaxooti yihiin, inay mooryaan yihiin, inay tuugan yihiin, inay dad nidaam iyo dowladnimo aan raba yihiin. Ayagana waxayba leeyihiin Donald Trump Soomaalida waa la celinaa bay leeyihiin. Isagana waxay leeyihiin Jarmal u noqo, asalkiisa Jarmal buu ka yimid, isagana Jarmal ha u noqdo. Waxaaba ugu sii daran dhalinyarada say wallaahiga ah oo Maraykan ku dhalatay, in badan ku kortay. Waxay leeyihiin Trump, annaga asalkeena Soomaali baa nahay, adna asalkaada Germany baa tahay. Dooda meeshay ka keeneen. Waxaase cajiiba, qaar dhalinyarada ka mida waxay sameeyeen muuqaalo qaarkood ay koofiyaddii Yuhuudda ay gashteen. Ilaan Israa'iila waxay dhahdaa dhulkan Falastiin annagaa waxaa Ilaahay noo ballanqaaday bay leeyihiin, macnaha annagaaba naloo ballanqaaday, kitaabkooda Toorahan loogu ballanqaaday leeyihiin. Annagaaba dhowr kun sano, macnaha kumanaan sano ka hor ayaa naloo sheegay annaga, 5000, 4000 oo sano ka hor. Soomaalidana waxay leeyihiin Minnesota annagaaba iskaleba. Dharkii intay gashtay sidii Yuhuudi oo kale waxay leeyihiin annagaa iskale dhulkan dhowr sano ka hor, abadiida abayaala Minnesota Soomaaliya iskale, waa gobol Soomaaliyeed. Arrintii waxay noqotay xiisad kale oo Maraykanka qaar waxay leeyihiin warfooda dhiga daaya. Cadaankii waa yaabihi, qaar way qoslayaan, qaar baa waxay ka dhigtaanba wax comedy ah. Donald Trumpkii marka hore wuxuu rabay Soomaalida inuu foodeeyo ama uu Soomaalida dhibaato u geysto. Arrintii waxay noqotay cagsigeedii, in magacii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaalida uu magacoodii kor u qaado, uuna ka dhigay bulsho saameyn leh oo isaga ka qaylisisay. Markii hore ujeedkiis wuxuu ahaa Ilhaan Cumar iyo siyaasiyiinta Soomaalida inuu target garaysto, laakiin arrintu waxay la gashay Soomaalida oo dhan inuu u gafo, uu dad xun ku tilmaamo. Si kasta ha noqotee, waxay arrintu meel yaab leh gaartay kadib markii ay noqotay Soomaalidu in ay muuqaalo soo duubaan oo ay tilmaamaan Minnesota iyo in ay tahay meel ka mida meelaha Soomaalida, iyagoo sidoo kale sheegay goobtan inay tahay goob ay codka ugu badan ka helaan, saameynta ugu weyn ay ku leeyihiin. Dabcan Minnesota iyaga keligood ma degana Soomaalida, Maraykankana bulshada ugu badan maahan, xitaa Afrikaanka ugu badan degan maahan, Muslimiinta ugu badan maahan. Laakiin Donald Trump waxa uu la yaaban yahay tirada Muslimiinta joogta Maraykanka. Dadka ugu yar bay Soomaali soo galayaan marka laga hadlaa Carabta kale iyo waxaas, iyo Soomaalida degan oo dhan 200,000 ma dhamo. Haddana isla markii Kongareskay galeen, meeyaray noqdeen, siyaasaddii ay ka dhex muuqdaan. Arrinta waxay ku noqotay nabar. Waxaase cajiiba, cidda ugu saameyn badan oo weerarada ugu badan ku qaado ee aan ka gambanin waxay noqotay Ilhaan Cumar, oo marka uu arkay inay tahay khatar Soomaalida isaga ku wajahan inay yihiin, wuxuu kaloo ogaaday dad aan ka jeesanaynin oo soo jeeda inay yihiin oo aan hadallada la gambanin. Si kastaba ha noqotee.
Maraykanka dhinaca kale, caddaankii waxay bilaabeen iyagana olole ka dhanaa Soomaalida. Tusaale, waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkan. Waxaa duubay nin caddaan ah oo caddaanka Maraykanka ah. Ninkan si bulshada Maraykanka uu tuso Soomaalidu inay yihiin dad iyaga khatar ku ah oo dhibaato ku hayo oo isbeddel samaynaya. Fariinta marka muuqaalkan xambaarsan yahay ayaa waxa uu yahay, wuxuu leeyahay dadkan kiniisadahiniyay bedelayaan, masaajiday u bedelayaan. Waxa uu soo qaadanayaa St Paul, St Cloud aan dhehe, Islamic Center ku taalo oo Imaamu Shaafici la dhaho, oo Soomaali meel ay maamusho ah. Marka uu dhex galo, qayb ka mida muuqaalkan idin tusayaa, wuxuu la wareegayaa kaamirada, wuxuu meesha ugu gelayaa qaar ka mida dadkii Soomaaliyeed ee masaajidka ku sugnaa. Su-aalaha uu weydiinaya waxaa ka mid a English inaysan aqoon masaajidka macluumaadkiisa. Wuxuu dadka tusaa dadka English inay aqoonin, qaarkood waqti badan inay joogaan, 20 sano inay joogaan. Wuxuu leeyahay gobolkii iyo Minnesota oo dhan way bedelmaysaa. Macnaha ma ahan arrin iska imaaday, waa fariin la xiriirto weerarka Trump uu Soomaalida ku qaaday. Bal ila dhegeysa in yar.
Inside of this town of St. Cloud, this is one of the many Islamic centers here. This is a mosque here, but something that's super interesting about this mosque right here, it actually used to be a Lutheran church. You can see right here on the backdrop of this wall right here, this used to be a Lutheran church. So that just shows how much of the population has shifted from Christian to Muslim as far as the people in the population here inside of this town, as this used to be a Lutheran church. Now it's an Islamic mosque. So right here is the St. Cloud University, and we were just at that mosque right there, and then if you go another block over, there's another mosque. And then what's interesting is right next to this mosque right here, there's a Presbyterian church. So you have two churches right next to each other, one worshiping Allah and the other worshiping God. English? Speak English? No. Anybody speak English? How are you?
Good.
Good. How would you describe the rise of Islam here inside of Minnesota, or inside of St. Cloud?
We have talked to. It's coming.
And are you from Somalia?
Yes.
And what year did you come here?
Come here 1990.
What's attracting a lot of people to convert to Islam?
I don't really have much knowledge on that, but basically, human like life process and all that, like what's going on around the world and stuff. I think something like that.
And do the people here in Minnesota, are they very receptive to Islam here?
It depends, I guess. I don't know. I'm not sure.
And how long have you lived here for?
8 years.
8 years. And where are you from?
Somalia, Mogadishu.
And why are a lot of Somalians choosing to come here to Minnesota?
Different reasons, family, wages, a lot of different reasons.
Waay, sida aad maqlayseen, ninkan waxa uu ka gadayaa adduunka, gaar ahaan dadka Maraykanka, in deegaanadii Maraykanka Minnesota lala wareegay. Macnaha fariin sahlan maahan, waa fariin muujinayso in la rabo in Soomaalida iyo dadka xagga degan ee caddaanka la iska horkeeno. Ilaan marka lagu dhaho kiniisadihiin masaajida loo bedelay, marka iyaga lagu dhaho, marka lagu dhaho deegaankiina waa laga batay, waa laydinka batay, siyaasaddii waa lagu soo baxayaa, waa laydinkaga horeeyaa, dadku waxay dareemayaan halis ah in lala wareegay iyagoo dhan. Soomaalida marka dad shar yar maaha. Dhinaca kale, dadka jilitaanka dhibaatuu keensanaya. Ninkan waa wiil kaloo Soomaaliyeed, meel maxkamadoo kale u fadhiistay, xukun buu ridayaa. Wuxuu leeyahay, iyagu kusii kululaynaya, wuxuu leeyahay meeshaan xukunkeeda waa dhacay, sidii Yuhuudina waa u labistay. 5000 oo sano ka hor ayaa loo Soomaalida la siiyey. Macnaha 5000 oo sano ka hor ayaa Soomaalida la siiyey, iska ilow buu leeyahay. Macnaha mar kale arrintu waxay muujinaysaa siday u karkarayso. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee ka jawaabay hadallada kulul ee madaxda iyo siyaasiyiinta ee dhulka dadka Soomaaliyeed uu Donald Trump u geystay. Xasan Sheekh si diblomaasiyadeed ayuu uga jawaabay. Waxa uu sheegay haddii marka hore dadku ay ogaayeen Soomaaliya nidaam aan lahayn, Soomaaliya aan dowlad iyo shuruuc ay ka jirin, tii unbaa ku qafulan buu yiri. Soomaaliya way hormartay, wax badan waa u qabsoomeen, horumar badanna wuu ka hirgalay. Dabcanna Soomaaliyadii 20 sano ka hor jirtay maanta ma jirto, Soomaaliyadii 30 sano ka hor jirtay ma jirto.
Dee adduunkana meel walba cillad iyo ceeb ay leedahay. Maraykanka meeqa ceebaa dhex taal? Washington maalin dhaweed agteedaa la weeraray, California, Texas waa la weeraray, dhibaataa ka taagan. Hadda Trump intuu imaaday, dadka sida Sacuudiga waagii la tarxiilaya camal dadka la eryadaa, la isku dhex eryadaa magaalooyinka Sacuudiga gudaheeda. Cadaalad darro badan ay dadku tirsanayaan, xadgudubyo badan ayaa jiro, dembiyo waaweyn ayaa ka dhaco. Dabcan farqi ayaa u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykan, laakiin Donald Trump isaga ku nacayb faylkii Jeffrey Epstein ee fadeexada ilmaha yar lagu eedeynaya xadgudubkoodii ayuu wuxuu ku qarinayaa dhibaatada Soomaaliya taagan iyo dadka Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu ku qariyo. Waana sida loogaga jawaabay oo Ilhaan Cumar iyo koox kale ay ku eedeeyeen inuu doonayo dadka inuu ka qariyo faylka Jeffrey Epstein. Barnaamijkan kooban aynu uga hadlaynay xaaladda Soomaalida iyo Donald Trump kala haysato intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.